Ma ceebeyn kartid dee. Dhilayaa dhiladu dhashay. Anigu wiilkaaban aqaanaa inuu nin Abgaaloo dhalada yahay. Dhilayaa dhiladu dhashay, mana ceebeyn kartid. Hooyadaadii silka la wareegaysa wase eeyadii eeyadu dhashay. Kawara wiil yariisa ciyaala suuqa intay ugu dhigto dadka iyada aabbahe waaye waca aabbahayaa biskoos bye.
Keew gabadha adaa watay ma difaaci dee xagaa qaldan.
Waraada waraada furo isoo dhaca.
Fiiri mobile, luuqa waxaan kuu soo dhigay, fiiri, anaa hadda qolku geynaya, xaqaaga lagu soo dhiganayo, luuqii soo gal. Maxaa la qaylinaysaan? Abgaal baa sharaq wala ka dhigo.
Gabadha aniga ma wadin, gabadha meeshaan ku arkay mafat. Haarasha gabadha guursa daartino maxay taa? Anaa noo tabaracdi xagaa qaldan midgaa iyo midgaa kala jiro taas. Safiyo baa laga Safiyo geeriya. Horta xaaladda aad u adag tahay. Walaashay fuusa aan soo xixday inay madax intee cokaash hadda dhiigga 90 digrii bay wareegtay.
Gabadha Yubos waa keenay tahay Yubos.
Wax
Ayaga gabadha Yubos waxaa lagu jeedaa.
Waraada ee ciwaankan kulli furo iga soo dhaca, iga soo dhaca. Kunka hadda waa la buuxiyay, maasha Allah. Mardhow live wuxuu furmayaa saacad.
Codka xun oo naagta xaguli adag soo sameeyey.
Oo qofka buud saar, qofka buud saara.
Fiiriya waayaa, horta waxaa fiican qofka qabiil markuu sheegto hoos u hadlaysa in qabiilkiisa haddii
Waxaa u malaynaya inaad ka sheekeynayso, u malaynaya waa shakiino.
Waxaan keenayna oday xunaa codka xumaayo Irish la dhahayo isagaa soo sameeyey. Waxaa naagtaana xataa annaga dhiigga xataa qofka noo dhashay waa naqaanaa qofka.
Niyo laakiin iyaga sacadka iyo 90 hore lagu hordhigay calaf kale.
Abayaa soo sameeyey meeshaan iigu furnaay. Sheekadan falanqaysay. Qofka dhiigga iyagu ku jiro isma qariyo, dhiig yar haddii loogu jiro isma qariyo. Naagta wejigeeda ma arkaysa adig.
Ma ana sheekada waxaan ku fahmay ayaantan sacda madaxay baxay soo mugid.
Haa, libaxyada soo doonatay, libaxyadaa silka lagaa gelina doofaarka oo shaqan Allah. Safiya waa cibaadaysatay wallah. Safiya waa taqaanaa waxaana Sameynaa beena feeg ala soo sameynaa, markaasaa wejigeedii soo dhigaysa meel wejigeed beesha qarsatay.
Maya gabadh, maya, maya. Wejiga 2000 oo $3000 ay ku rabtaa weli taas rabaa.
Hataa nin baa qabanahe.
Haa, $3000 baa nin baa.
Shantan lagu raaca hataa lasoo qabana.
Isbuucna waxay tiri Isbuucna wuu ijeclaabay tiri, isbuucna waa ishukaansanay oo waa isbuuci kalena waa isqabiyey, kabacdina wuu iga carara.
Hataa lasoo qabana. Waa shahwah naag ah markaasi qabiil ays ahayn sheeganaysa inta meeshan soo fariisato. Haa, ninkii 3 kun buu ugu mehersaday, one week baan isguursanay, one week baan lay guursaday, one week aan isdhaqanay, one week aan hotelka uu tagay, one week aan nax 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 hoos laga soo dhahay.
Isweydiine basirada ka bilaabata horta runta isku sheegno. Basirada ka bilaabataa.
3000 maxaa lagu mehersadaa? Wadlaa meesha lagu mehersaday ugu yimid.
Afartiisa mii maqashaa?
Siro meer maba jiro.
War qofka magaca ay sheegaysaa taa qalad oo ah.
Iskargamsanaa laa kadibna kala yaac.
Ayagaana runta isku sheegna, qodbasira 3000 ka bilaabatay, $100, $200 $200.
Ah, ba gudbisiro waxaba laabaysa oo cala ististigarayna la wadaa.
Adiga walaal ashkil, naagtan xagee ka keenta adoo dhahaysa naag baa kiiskan galaaba?
Walaal agsheedi waxaa sidii suuqa farxoo kuwa waxa dhan.
War musayga Muuse kala soo
Hadeerna waa ka baxaysaa miya? Adiga adaa noo keentay waxaan.
War ninkii hadda soo qabanayso Muuse kaala soo qabso.
Soo celi.
Adaa noo keentay anagoo halkan
Safiyo Cukaash maanta haddaysan aarse u xanaaq Safiyo.
Qabooba inay jijibay ahayd oo waa la soo saari lahaa meesha la gaari lahaa.
Dhegayso, aniga been ma nii sheegay. Hadday naagtu ay aniga ay ahaan lahayd reer Nibcaale, fiir, annaga qabiilaa nahay.
Waa la guursan karaa, waa la silsilan karaa, waa la rimin karaa, xataa wacalaa laga dhali karaa. Ana big deal uma arko. Qabiilku wax walbaa ka dhex dhaco.
Qabiil baa xun ku jira, haa.
Qabiil xun iyo san buu ku dhex jiraa. No, aniga waxaas miyi dadka oo dhahay qabiilkaas waxaan uga dhici karaan, aniga ma aaminsanin. Everything ana soo maraayo, laakiin aniga waxaan ogolaan qof ani aan ila dhalanin inuu magaceega odadaro kusoo jiido. Aniga qofka meeqa waalana noo joogto, how many naag oo waalana aniga noo joogto, ma dhihi kari baxdee maada tihid. Ani dadka dhahay miyihi oo isku taageero naag.
Ma baxda mise waa good?
Wadhaha marka hore say no more ahaa sawirkiisa muxuu dhaha kiisaan wataa anagoo badna garan gaaray.
Wala bilaah, waa yaabana waxa ka dhacdayba. Waxaa ka dhacdayba isbuuc guur, aroos, meheraadis, haddana isbuucii dambe waxaan yaa jacayl jacaylkaaba iiga
Safiya, kaale, dhibaatada jirta dadka ay u dhacdhacayaan soo sooyaa kool ku jirto, taas ogaada. Haddana kool waa ka bax. Safiya, soo laab.
Qofkii lasoo qabto
39 qofood aa iga dhiman, 39 qofood.
Safiya, Safiya, soo laaba.
Shaashada ii garaaca, membership kale ii taabtan oo guys.
Aawi Mimi?
Aniga dee waa lay tuurtuurina haddii barnaamijka la wado, anoo iska tegaa.
Ayadaa kor ku jirta abaa waxa u dhintay Safiya.
Qofkii lasoo qabto wuu dhacaa, habar yar.
Hal mar, Mimi.
Habar, waxaa la yidhi gabar oo nibcaalaha halkan timidoo nin wax ku leh aawo.
Haa.
Waxay tiri waxaa iga maqanay tiri.
Waxay tiri meheraa iga maqanay tiri, baaquli boya soo guursana, laakiin qabiilka way qalada, hooyadeeda shaanshida miyaa maa qaanay.
Maya, soo qabto aniga codkeedaaba la ii soo diray intaan qoslaan iri waa sax weeyaan ku iri waa sax.
Aniga cuntaa cunaayay muuda ku jira moogta saad reer macaale.
Fara dardeer.
Markay tiriba
Soo sheegay.
Yaa maxay dhaafay eri waa
Ree Axmed aan ka ahay ree fara dardeerin.
Ree Axmed, ree Axmed ahayay tiri.
Maye.
Way sheegtay waxaas iska iloobahay, waxaa u dhexeeya Nimcaale iyo
Maya, ree nibcaalaha, ree Axmedaha ahay, ree fara dardeerina ah, codka la iisoo duubo waa kaas.
Maya, faradarka waxaa kaaga reer reer ayaa lay gashay.
Waatan, waatan gabadha, waatan hal qof banay.
Hal qof waa lagu soo qoraa.
Anaa fara dardeerin, ree Axmed oo fara dardeeran ka ee soo qabo.
Kaala Mimi, ina heerta ay joogto, wallahi xaqaaga waa imaana.
May.
Xaqaaga waa
Muudaan gala marka wareysi baabuura wadaaye.
Hay, hal qof ka hormarnay, hal qof.
In adeerka oo ree Axmed oo ree fara dardeerani waa qabsaa baayo.
Waatan, waatan, hal mar, hal mar, hal qof hada bis.
Safiya Cukaasha, gabadha waa sheegaysa waa run markee.
Waa
Hadda Safiya baa.
Maya, inaaba ilma adeere isku familiya.
Gartaa la gelaa, gartaa la gelaa.
Macuuda.
Waatana maxaa tahay Safiya, maxaa tahay?
Maya, aniga adeer baan noqona markii laga soo duubay.
Mimi, Mimi, in adeerta ay imaatay ee kaamirada furma ku soco.
Mimi, soo dhawow in adeer sharafee.
Waa dhigahay walaalo.
Aabbaha waa ina ayo maadaama iskuba qabiil noqonay. Yaaba.
Waraabshiyo may maqashaa?
Ha ha ha.
Aboo sida.
Malow aabihii mise niyo kool dheer oo muhiima soo galaniyo waxaa maanta oo dhan isoo wacaya arkaysa waan ka qabtaniyo.
Alxamdulilah, sida shaaka noo socotee.
Hal mar hulka Safiya garta gelaysa lambarka aabbaha kuusoo dirtaa wixiisa.
Haa, maxaa tiri abaayo?
Diyaar.
Ree Maxamed Kulane maa tiri?
Awowgay laakiin naaneysid calxayblaan lahaa.
Alxabiib waa leer. Marka adiga ree Nibcaale maa tahay?
Haa.
Ree Axmed aa ka tahay miya?
Maya, ree Cali.
Okay.
Yaa.
Marka hore laakiin ree Axmed aa ma tirino oo ree fara dardeerina ka ah.
Astaghfirullah, goormaa ku dhahay?
Hadda soo bilow reer Macaale yaa ka tahay, hadda usoo bilow kow ku aftirso yaa ka tahay ciddaas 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 dheh.
Baa horta marka weyda jirtaa waxay tahay waxa uu qaldaa waxay tahay adeeteeshiya lasoo qoro, ma fahanteen?
Anaga barnaamijyaasha soo kornay.
Haa, saasna wallaahi hadda intaa magacayga ka bilaabo ilaa ma geyn
Cidda ahayna waa aqaanaa.
May, hadda ana aabbaha waaba aqaanaabo.
May, aftirso ku dhaha, aftirsato nimcaalaha kusoo dhacdo haa.
Muxubo Saciid.
Muudka, muudka, muudka gal, sug, sug, soo hadasho. Okay, muxubo soo bilaabayo.
Haye.
Muxubo Saciid Cali Maxamed Maxamuud, Muxubo Saciid Cali Maxamed Kulan Maxamed Maxamuud.
Haye. Maxamed Maxamuud.
Maamuuseyga aabaheyga lambarkiisa waa la siiyey. Abaa, wallahi waa daacadayda tahay. Qabiil beenna maanta ma sheeganayo halkaa, qabiil been lama taagno, qabiilaa lama sheeganayo.
Haye, marka maxaa rabtid? Maxaa kaa maqan?
Abaa, hore ugu u sheegay.
May, ani maa maqnaa moogtee.
Gabadhan adeertaa waa wixii kaa maqnaa kow waxa kugu dhaca uga sheekay gabadhan.
Abtiyaal waa horta weydiino abtiyaal.
Dhan u soo bilow safiicu kaa sii daabay walaa.
Safiicukaas ayadaa walaasha, ayadaa dad kugu dhow, u sheeg abaa wixii kaa maqan.
Walaasha weeye. Edab yeelanta. Horta in adeeray meesha markaad timaadid oo reer aad sheegito wanaa reerka taqaanid koo dheh. Waa noqon kartaa gabare nibcaala, absolutely dhibaatana waa ku gaari kartaa, absolutely. Annaga dad ima adeeradaha nahay, laakiin muhiim waxa waaye markaa qabiil sheegato inaad qabiilka aad taqaanid oo aabbaha u aftirin kartid oo awowga u aftirin kartid. Laba qabiilo islahena dhab isku siisay, laba jifo isku dhaweyna jaf isku
Abaa, maanta ree Maxamed Kulan waa la yaqaanaa, Muqdisho waa laga yaqaanaa, gobolada.
Yahay, ma fahamtid? Marka insha Allahu tacaala, maxaa hadda maxaa rabtay marka? Iskaba noqo reer nibcaalahana oo iska caadiye.
Abaa, ninaad si xun ula dhaqmo.
Waayahay. Muxuu kaa
Dee asaa halkaan u micnaha oo xaqayga meel liiga saaro, maadaama aan ahay qof la dulmiyey oo la khiyaamay.
Sax weye. Suu kuu dulmiyey? Ma ku guursanino?
Way guursada, haa.
Reerkaaga muu kaa doonta mise adaa iska guursado?
Maya, ani asigisaas waa laga dhexeeyeen reer iyo wax dhan ma jiro.
Adaa
Reer loo sheegay mala. Haa.
Cidna kalamaada tashana, adaa iska guursado, iska raacay.
Haa.
Haye, hadda marka maxaa rabtaa? Haddaa shalay iska raacay, maanta maxaa iskaga furgeyda kala?
Muxuu kugu sameeyey dee su-aashaas weydiiyey.
Horaa adiga sug, ana waxaan dhahayo ima sheegaysid waa.
Abaa, suu ugu sameeyey balantaa wada galnay iyo qaabkaa maanta oo aan isku mehersanay iyo sidaa rabnay oo balanta iga qaaday oo igada baxay oon Fahamtee?
Waa gartay.
Markuu wadankiisa ku laabtay oo micnaha oo danihiisii uu lahaa inuu gaarday sidii baa marka iga yeeshtay iga tagaan.
Ma isla aqal gasheen?
Ya.
Ma isla aqal gasheen?
Haa dee, waa wada nooleen, meel aan wada joognay.
Okay, aabaha teleefonkiisa mana siin kartaa? Kontakta aabaha inaan la xiriirna rabnaa.
Haa, museyga ayaan maxay maal.
Haye, aabaha oo luuqayga ku soo qoray.
Soo waa kusoo diray Safiya, lambar baa kaas u dir soo soo.
Soose aabaheed ii soo dir, aabihiina wacaa.
Ma maqlaysaa soy soy? Ma maqashaa?
Aabaha kiiskaaga noo
Aabbaha anaa wacay kow dheh. Telefoonka WhatsAppka waa ka maqan yahay, kool caadi ah oo qof.
Warkaal caadi ah, annagaa Soomaaliya noo jooga, dadkayga Soomaaliya joogaan u direynaa, wacaya dhima jirin.
Ay, soo Safiya u dir, soo Safiya u dir.
Mida meel hal meel wada joogaa, lambarkiisa usoo diray, laba lambar aa soo siiyey museyga aniga. Hal lambar bay
Haye, hadda ii soo dir aabaha dad Soomaaliya joogo, anaa hadda u diraayo, wacaye oo teleefonka wacayo.
Aabaha magaciisa maxaa dhahay? Magaciisa u sheeg Safiya wacda. Magaca aabaha muxuu ahaa? Maxamuud Maxamed miya?
Ciid Alkhayr.
Saciid Alkhayr.
Ami qalbi adiga.
Dhibka inuu soo gaaray aabaheed
Maxaa qaldan?
Safiya weydii dhibkaan inuu soo gaaray aabaheed ma ogyahay?
Aabaheyga qofku ma xanuunsan yahay.
Aabbaha macanta, raalli noqo. Aabbaha ma u sheegtay ninkaa inuu ku xumeeyey?
May abay, aabahey waa kala baqay.
Saa marka Soomaaliyaha lasoo dhex fariisanaa, waxa aabbaha kala baqda.
Anaa qabsado maa.
Iisug, iisug.
Waxa u meel aga bilaabo ma aqaan daacaddu. Waxaa
Adinaa dhaxaa kii.
Haddii kalma iniga degnaa, ani markaan dhamaysto waa iniga degaa. Fiiri abaay, aabbaha umaada sheegin. Shala waa meher xad media la soo fariisatay, dad magacooda iyo qabiilkooda waa sheeganaysaa. Micnaha aa ka dan leedahay waxa aad rabtid saxda a sheeg. Haddaada aabbaha u sheegin oo aabbaha kaa celinaynin oo raggii, fiiri inaad dhegeyso.
Maya, aamusnayaa us.
Dhegeyso, dhegeyso.
Halo, halo, anaa kula hadalsiinaa museega araadinaysa, miga aamusi kartaa?
Mursame anaa Anaa wacaa aabbaha, anaa wacaa, anaa wacaay.
Beenaa sheeganaya.
Adiga ima wacaysid. Taleefankiisa isoo dira, I'm call.
Lambarkiisa ku siinayaa, lambarkiisa ku siinaa, la hadal. Maan aniga.
Qatar in yaraan is dhegaysana, walaasheed ka caliso ama eedeg qurxeed. Waxa waaye ninkii shalay abbaay adaa guursaday oo kow, markii labaad adaa shalay iska raacay.
Gabar weligeeda laga caqli badi jira, la qiyaami jira, aniga uma horeyso taas, soco adiga.
Ma is dhegaysanaa? Markaasaa ii jawaabay. Kow, ninka adaa guursaday, marka uu ku dhibaateeyena aabbaha umaada la tegin iyo walaalaha iyo ehelkaaga umaadan dhihin ninkan baa dhibaateeye, kaalaa iga qabta, maada oranin. Second.
Meel ka raadi ninka ma yaqaano, adi xaguu keenaya ninka?
Saacado xaggaa ka keenay marka hadda?
Ani Daahir Cali soo ilmaadeernaayda asaa ii qabanaayo dhe, maxaa qaldan naagta?
Abaayo, aabahaygii ana hadda maanta sii maanahay saa ana hadda ninka u raadina oo iiga dhuntay.
War gabadhan xaqeeday raadinaysaa, xaqeedana annaga usoo dhicinaynaa. Dableydna waxay usoo fariisatay xaqeeda inay hesho. Abbaa, ma maqlaysaa? Abbaa, magacaa horta marka kuwada annaga kuu joogna meesha markaad imaanaysin inay xaqaaga dhacsid baa meesha
Xusmeene oo maiga aamuse ina adeer.
Shee, laakiin gabadha ha handadin dee, Safiyo.
Fiiri, adiga horta animaan didaay qolkan, aniga melihi qolkan dhexdhexaad waayo.
Iska dhig marka waa.
Is up to you.
Teeda kale, magaca maanta micnaa magaca feega sheeganaysa ma is leedahay? Magacayga Muxbaa la dhahaa walaalaani, Muxba Siciidaa lii dhahaa.
Waxaan hadda kuu sheegaya baayo, horta reer Nibcaale matiga jareer baad u eg tahay. Secondly, qabiilka lagu yaqaan namana sheegi kartid. Gabadhaa Nimcaalaada dariiqyada lagama qaato, aabaheeda ogeyna miidiya ma timaado. Gabdhaha reer Nimcaalada gabdho sharaf leh. Isaysiita dib u fariiso, dawarso hawshaada wada, maxay xasarada raadso. Ninaa iska guursana aabahena u sheegin miidiya imaana reer Nimcaalahay. Wallaahi oo bilanaa reer Nimcaalahayn, jareer jareertu dhashay. War naagtaa meeshaa rabtiin gees.
Objection, objection. Soo ma maqashaa?
Wallaahi wallaahi qofka dambe
Ashiirka maanta arkaysaa.
Waree xamdul migaanka hooyada iyo inta yartahayd iyo midgeenkaa taaba hose inta hadalkayga dhamaanayo
Bahashii dhooqaad ka dhigtay walaalay, maxaa adiga haddana
Hadday xarmaya keen aabbaha iska dhalaata haddana.
Ima sheegan kartid ma
Maalba maalba abtiyaal ah.
Naag saxa waa reer Nimcaalaha silbuqankaas laagta kulli reer Nimcaala soo wada fiiriya, miidiya ku jirno san weynba ma qabno, sankooda naloo gadaaba arkeena qof saxada reer Nimcaalaha sanduuqa u dhiibi.
Gabadha abtiyaasheed baa jira meelo biyo maal ah. Xogo may maqashaa? Xogo may maqashaa?
Waraa mudiga galaa.
Ninkeeda waxay kala caddaynayaan. Xogo may maqashaa?
Mudiga gal. War walaa
Anaa ayada muxuu baa rabaa su-aal la weydiiyey.
Sameecadaha kusaa qaadanaa, joojiyaa sheekadaa wadid.
Shareecada ma aana, su-aal baa rabaa inaan weydiiyo. Xogo yaa ku abtiyaasha? Abtiyaasha ku dhawaaq hal mar.
Yuusuf macaloo hooyo.
Ku dhawaaq abtiyaasha sheeg noo muxuu boy, maxaa la aamusantay? Abtiyaasha soo ku walaal maaha.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay wase haddaad dhilooyinka adigu aa soo gamaysa reerkayga lagama sheekeyn karano. Si hooyaa sagaal waalidkaaga wase ilka yar iyo ilka yar ku dhashay. Dib u fariiso oraa nacalaa hooyadaa ku yaala kaniis oo kaniis ku dhalay nama hor ordi kartid intaa sharmuutooyinka gidaarada kasoo wadatiin. Waayo naagta reer Nimcada gidaar ninka guursanaysa waryaa ee aabaheed u sheegi karin ee suuqanta publika soo fariisata dhahaysa reebaa maad dawarsada haddaad gaajoonaysid laakiin qabiilkaygama sheegi kartid.
Silka hooyadaa iyo sagaal waalidkaaba hoose. Car is cadaynaya. Xagee ka dhacday naaya? Naag reer Axmed ahay, haddana waxaa ahay maxay ahayde jufo kaleeto. Naaya reer Nibcalaada kala aqooninaya laba jufa, Cali iyo Axmed anaaya isku darsatanaya. Jufa Cali iyo jufa Axmed iyo naagta dusha isku taartay. Waraa ma hadli kartid alxamdulilah.
Qol baan ku
Falow intuu ku yidhaahdo weliba la soo siigaysay silkeeda suuqa keen, sharmuutadan silkeeda keena weliba hooyadii wase qalbadaa inagu jabtay.
Follow garay.
Ar meesha rabtid geyso. Hooyadaa waswaana ka diga habarseesay wadwada hawshaan sharmuutadan sharmuutadu dhashay. Car is cadaynayaa, car silka hooyadaa iyo sagaal waalidkaa hoose. Car is caday, car. Aabbaha hadda keen teleefonkiisa, anaa wacayo, anaa soo anaa hadda weydiinayo. Keen aabbaha maasaadirka aabbaha tuuga ee tuugadu dhashay.
Saleebaanka sheegato.
Hooyadaa iyo silka hooyadaa wasiyaa Saleebaana caynay haddana.
Muxuba aniga follow soo dhamaata, xaqaa kartida soo dhacsatay.
Anaa ii
Aniga wallaahi billahi anaa xaqaa ku soo dhiganaya, follow soo naagtan maxaa u dagaalamaysaa? Muxuba aniga maqlay stage shaydaanka iska naar aniga follow.
Ma maqlays naagti caalamka?
Lacag bixiyaa la maqlay, lacag bixiyaa la maqlay. Nin kasta wuxuu rabaa naag walba dhilaa, naag walba tugsa, shacaba shacaba tuugaya, tuugadu dhashay jareerta sheegaranayna sinjiga ayaa iyo sagaal waalidkaaba hoose baxnaaga meelahaas inta tagta soo dawirsanaya. Annaga jareer kasta libaaxa nooma soo doonan karo, jareer kasta lacag nooma soo doonan karo, dhiigga iyaguna isma qabo.
Habartaanay tuuraysaa, ka waran? Ma maqlaysaa? Naana ma
Caynayso laga dhaafsanay.
Na adiga follow aniga ma dhihi kartaa qof ii xanuunsan? Muxuba aniga follow dhano qofka kula hadlaayo halka follow dhe, wiilka follow dhe.
Saa horta aamus baladi.
Maxaa qaldan dee qolkii? Maxaa qaldamay?
Safiya la tuurin, ceeb calaykum, Safiya la tuurin.
Ma haarishna soo celiya, haarishna soo noqo dee, cadaan foodo naga dhaaf, soo noqo, haarishna soo celiya.
Safiya soo laab.
Tuuraya de qolkii.
Naga daayo qolkii, naga daayo foodo.
Soo soo ma joogto meel maxaa qolka ciyaar buu noqday, waa la istutuuraya, waa aragtaa soo sooy qolka waa marka
Abed wasada.
Follow meesha ninkaan fiiri gabadha.
Horta I wanna know that yaa abtiyaal
Yabiga.
Okay, luuqan kala hadlaya ikaan.
Ha waryaa.
Yaa abtiyaal waa
Halka kale saaran qofka kale wadi maxay tahay? Qofka moderaadka loo dhiibay respectiya lagugu dhiibay.
Yaa abtiyaal waa gabadhan.
Soo soo moderator saar.
Aawe ninka Kushiita soo qabta, kushiita la soo qabta, kushiita boy wax soo
Ayaa kaliya saar. Soo soo haddaad joogto moderator saar. Si toos.
Ha.
Kay kala kay kala ka soo gala.
Kii kale keesan.
Maxaa la qaylinaysaa ilaa saaka haarsho gabadha aabaheed wacde alla hubiyo.
Buuqa iyo problemka gaar sheekada meel fiican ay marisay.
Qaylo kale meesha.
La soo ogaado.
Diimaal reeni macale eh oo anaga aan noo keenaysin gabar yuuboso fuustada.
Haarisha ubaxa ku soo celi.
Diimaal oo reeni maxaa sheeganaya noo keenaysin abaayo hadday
Gabadhan anaa hadda lambarkeedii waxay dhahaan waa soo follow garanay.
Wiilka gabadha in adeertahay u egtaa.
May haddaba sheekada horta
Anaa garanaya meeshaan la tegay ii kaan. Anaa sheekada ku haya, qolkaaga ma soo furnaa darri magaalta qolka siib maane.
Qiyaaman iga dabageeyaa sheekadii hulkow taleefonkii aad dhiibtay oo Aabba Siciid lagu qoray wiil yarihiisa oo jareera oo laga yaqaano oo dukaan sacada gado oo ina adeertay laxda debi hooyada silkeeda reer Nibcaale eh. Haddaa la wacwaryaa wiil yar oo foolnooba abo horta codkaysiiyana daardiid maxaa la ii tuuraa dee aan hadlo oo codkayga dhamaysto.
Moderator ma haya aniga.
Dayaala tuurin soo qolkaaga abriir maxaa qaldanaa la ixtiraamo.
Waxay dhahaa isturtuurin ceeb waa is ixtiraama gabadha reer bay sheegatay.
Maxaa qaldan habriir qolka lagama tuuri karo. Naagtan taleefonka tira aabbe ayaa ku qoran wiil yar oo jareera Aabba Siciid Lagu soo qabtay wiil yaroo jareer ah ayaana ku dhex jira, haddana waa lasoo qabanaa. Asaga laftirkiisa inta soo qabanaan dhalfa darsanaynaa, ka warramee.
Dadka u sheeganaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil yar oo jareera ayay taleefankiisa dhiibatay, tira waa aabbahay oo Nairobi jooga. Haddana taleefankiisa anaa idiin soo dhigayo, kulli waca. Sharmuutooyin iyo sharmuutooyinka dhaleen waxaad gusas raadsada, nama sheegan kartaan sinjiga hooyada iyo sagaal waalidkin iyo jareertaa tiinba wase ordanayaana magaca ku tugsataan soo samaysta. Arag raac ninka xunka ay ka yartahay adeertaasaa ku watay sheeganaya. Hooyadaa silkeedii wasaana kaa degtaan inaan ku caddeeyaa oolba rabay, waana ku caddeeyey. Nacalaa hooyadaa ku yaala, tuuga iyo tuugadu dhashay. Wallaahi aana libaax sacad kugu dhacaynin, $100 sacleeyana lagu siinaynin. Sharmuutada basiilkaaga korkorayso. Aabba cunug yaraa 2 jira naya aabba ka dhigana miya? Wiil yara jareera nayaan, cunug yariisa lada aabbay waaye oo jareera naya, cunug yariis ah. Haddaa nin weyn keeni lahayd, maxay kaa ahaan lahayd? Hooyadaa hoose naya laguma dhex dhuuman karo.
Mimi, mi maqashaa?
Ma qariyo.
Mimi, na muxubay, muxubay, mi maqashaa? Na orod luuqa fiiri, muxubay, codkan kusoo dhigay, luuqa fiiri, no. Meeshaan ku dhahay ugu imo, orod luuqa fiiri.
Fiiri or meesha.
Anaa wallaahi xaqaaga anaa kusoo dhicinaya haddaanan xaqaaga kusoo dhicin oo aanan kaaga soo qaadin Abgaal xaqaaga xayslaam.
Maxaa dhicin kartaa? Maxaa Ku dhex jiro hooyadaa wase.
Abgaal baa qofka sira gabadh dheertaa ku farxumay. Iskaga hari maayo wallaahi.
Wiilkaan ba naqaanaaba, asagaa annaga naga xiga, jareertaan jareertu dhashay naya.